Madaxweynaha Puntland hadda xilka hayaa waa kii ugu tuugsanaa abid. Madaxweyne lamida weli ma arag. Wuxuu yidhi ciidan baa tababar soo xiray, 300 oo bahal dhumaataa. Wuxuu qaybiyey shaamsuutaradii dadka cashuurtooda laga ururshay.
Laakiin Deni waxaan ka diiday wixii shalay adigu aad ogolaatay in maanta haddana aad diiddo.
Waxaan maqlayaa dastuur baa isku jira, heblaa isku jira, waxbaa la kala guranayaa. Waxaa ila la yaabaa 15 sano oo gobol Sool iyo Sanaagba maqnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii markastaa joogtiin soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tihiin channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaaga. Ninkii Siciid Deni ahaay, madaxweynaha Puntland, lagu dhegan yahay. Puntland oo banaanbax ka socdo, shacabkii oo ka banaanbaxayaan in Siciid Deni uuba xilkiiska casilaba. Dhammaan muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran si halkan aan kuula wadaago. Waxa kaliya aan kugu leenahay waa inaad muuqaalka la garaysaa, qaybta commentigana wixii fikradaada ah markaasiba aad kala baxdaa. Haddaba Siciid Deni maxaa lagu haystaa? Siciid Deni oo markiiba maaragtay dowladda federaalka xoogaa maalmihii ugu dambeysay buuq ay ku kacsanayd, ay dowladda federaalka ku dhignaayeen ee dhammaanba ay ku tilmaamayeen in Siciid Deni uu yahay mid keligiis taliya ah oo aanan rabin maanta inay shacabka reer Puntland ay maaragta horumar gaaraan ama shacabka reer Puntland markaasiiba ay dhaqaaqaan. Haddaba Siciid Deni ayaa waxaa laleeyahay marka xilka iska casil oo mabal uu arki kara xilaha noocaana ah. Waxa lagu haysto waxaa ka jiro arrimo oo micnaha waxaa jira siyaasadeed in isaga iyo Axmed Madoobe marka hore ay kulmeen, arrimaha siyaasadda Soomaaliya uga hortagayaan ama isla markaasiiba dowladda federaalka inay iskaga wada hortagaan. Marka muuqaalkani qofka halkaas idinkaaga muuqda waaba reer Puntland. Waxa uu caynayaa madaxweynaha Deni, madaxweynaha reer Puntland Deni oo caynayaa. Waxauna ku leeyahay waa tuug, mana arkin madaxweyne ka tuugsan weligey ama ka been badanba. Shacabka marka maxay ku haystaan? Ma waxay ku haystaan dowladda federaalka isdagaalaan, mise waxay ku haystaan arrimaha siyaasadeed ee isaga iyo reer SSC Khaatumo u dhexeysa? Waxaa jiro kulan u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Ciro ay ku kulmeen Nairobi. Kulankaasi oo uga hadlayeen arrinta SSC Khaatumo, ma in ay hoos u dhacdo mise kor u dhacdaba midaas lagama hadli karo. Inay hoos u dhacdo mise kor u kacdaba inay midaasi ka hadleen lagama hadli karo. Laakiinse kulan waxaa jiro isagii Ciro arrimahaasi uga hadlayeen. Marka waxaa laga cabsi qabaa in Siciid Deni uu yahay mid reer SSC Khaatumo gacan bix ku hayo, micnaha rabo inuu hoos ku rido, uu kasoo horjeedo inay maamul goboleed noqdaan. Midaasi ayay dadka qaar ku haystaan. Sidoo kale wadaadka halkaas kaaga muuqda ayaa Siciid Deni waxyaabo fara badan ka sheegay, isagoo xitaa waxyaabaha ku mucaaradaa sheegay.
Madaxweynaha Puntland hadda xilka hayaa waa kii ugu tuugsanaa abid. Madaxweyne lamida weli ma arag. Wuxuu yidhi ciidan baa tababar soo xiray, 300 oo bahal dhumaataa. Wuxuu qaybiyey shaamsuutaradii dadka cashuurtooda laga ururshay oo laga gaday. Qoriga shaamsuutarka waa 6000 ama 7000. Wuxuu qaybiyey bahal dhumaatee, cid kale mase ciidamada buurta ka diraya lama siin. Halkaas dhaawacaygu yaalla ay dhiigayo. Madaxweynihii ugu tuugsanaa abid inta madaxweyne arkayey, Xas Shiikhna arkayo, macaqabura taagayo, kan mid lamida weli ma arag. Wuxuu isugu geeyey dekadda, ma arag, saddex shan bahal dhumaataa. Waraa jeekika mid baa jooga dekadda, mid baa jooga migrationka, mid baa jooga iridda, mid baa jooga in adeero gacaliyo. Midka ugu daran mataa wuxuu yahay Hurre, mid waa adeer yahay. Ilaahay baa ku dhaartay, waa adeer buu yahay. Fuusada shaalka dekadda jeeki wiil xuna waxaa haystaa inaa gadilayaa, waa adeer yahay isna. Qaadkii maca Warsangeli waa u dhaadhacay meel kasta. Wuxuu rabaa keligiis inuu noolaado. Wuxuu yidhi hadda day caanaha geela anaa keenaya. Hadda Qarra waa lagu caqday meela Qardho.
Barqamaal buu furay.
Barqamaal buu furay, saddex meelood buu ka furay. Dadkii reer Puntland waa baktiyeen, waa dhallinyaradii wax tahriibay iyo waxa weeye wax meelaha ku baktiya wey. Wixii noo harayna ayaa waalwaalan. Dani xaafadiisa iyo familisa nool keliya, boorsada bay ku jiraan keliya kolayga. Madaxweynaha Soomaaliya hadda taa mararka qaybta anoo meel marayaa baa suuraysa xisaa see madaxweynaha Soomaaliya ninka noqonaya, ninka bahal dhulmaata keliya boorsa ku gurtay reer Puntland kala caqdeen.
Deni xaaladaada waa ogaanay, supportkan ku support garaynay oo labada arrin labadiiba kaala noqonay, labadiiba waa kaala noqonay. Adigu halkaasaa joogaysaa, shalaa timid, maantana waa tagaysaa. Wixii Puntland soo maraa ninka ugu codqalafsan baad noqotay ugu dambayntii. Marka supportka iyaga waa kaala noqonaa, sidaa horta ku xisaabtan oo waa reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaa ugu baqaya dhammaantood hadalka Deni inay ficil ka muujiyaan cad oo muuqda, simada, odayaasha dhaqanka, dadweynaha, aqoonyahanka, dumarka, inay arrintaa iyada ah haddayna ka mudaharaadin oo ayna magaalooyinka tusin inay waxa uu sheegaya aanan ku raacsanayn, qeyb bay ka yihiin.
Waxaa moodaa hadda kii Khaatumo aan kusoo madgulayno ugu xooga badnaa inuu meesha ka baxay. Siduu la dhaqmayo iyo siduu hadda u hadlayay iyo waa maqlaysaan, dee ma qarsoona. Marka shacabka Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, Danay waa nin keligiisa wey, shalay buu yimid waana tagaya. Dastuurka marka Puntland kuma qora nin Laascaanood ku dhashay madaxweyne kama noqon karo meesha la yihahdo isheeg Puntland. Lagasoor hadduu hadda sharaxo madaxweyne u tartamo, waa dooranaynaa, iyadoo aad ogtihiin waxa jira, waxa dhacay, shacabkii meesha la yihahdo Ceerigaabo banaanka ay yaaleen oo dhulkooda la xalaalaystay oo guryada la saanyaday oo shacabkii Ceerigaabo ay banaanka dhooban yihiin, oo isagu madaxweyne u yahay, ehella u yahay, inuu yidhaahdo Ciro iyo annaga xiriirkana dhex maray saa weeyo, heshiis iyo ka hadlo oo isxmar iyo ganacsi iyo baabuur socota ka hadlo, waa hadal kelmad elmadays wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan clip halkaan clip dhowr kelmadood aan ka idhaahdo xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Puntland iyo SSC, labada maamul oo labada shacaba walaalaha. Marka magacayga horta waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, especially gobolka Mudug. Waxaan ku hormarayaa nimanka maxaabiista oo laga soo daayey gobolka Waqooyi oo SNMta ay xukunto. Maxaabiistaas soo daayey waxaan leeyahay hambalyo, xaqudir bay ahaayeen, iyagoo dalkooda iyo dadkooda daafacaya gacanta cadow ay galeen. Waxaan u jeclaan, aada u jeclaan lahaa in maaragtay Laascaanood inay soo maraan oo ka soo degaan oo yimaadaan, lakiin ma dhicin. Waxaan leenahay xorriyaddiin haddaad dib u hesheen, dadkiinii iyo Somaali dadkaad ka dhalateen la midowdeen oo gacantii cadag waa ka soo baxdeen, farxad bay noo tahay. Shacabka Puntland iyo shacabka SSC na way soo dhaweeyeen labada shacab. Annaguna meelaan joogno haddaanu nahay shacabka Puntland iyo shacabka SSC waynu soo dhaweyneynaa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Kusoo dhawaada dalkiinii iyo dadkiinii iyo guryihiinii. Waxaan ka xumahay nin la yidhaahdo ii sheeg, magaalada Gaalkacyo beri waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Gaawiido oo nin aada u qiimo badan ahaa. Marka xaajaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo gudaheeda, taladaa marka loogu imaan jiray nin taliyuu ahaan jiray. Berigii dambe niman bay isqabteen, raggii uu ka soo jeeday waxay isku qabteen baa looga adkaaday xaggii talada, xaggii maaragtay boodkii baa laga helay mogta, waa laga adkaaday. Marka meeshii uu ka tago wuxuu yidhi, anigu haddaad boodka laiga adkaaday, arrinta noocana ma fiirsan kare, waa iska tegayaa, waxaan aadayaa Etoobiya. Bardheer buu fadhiistay mogta, halkaasuu ku dhintay. Meeshuu marka joogi jiray oo fadhin jiray oo ku talin jiray oo lagu imaan jiray ninkaa la yihahda Goobadiye oo dadka la haybsooca ah ayaa waagi dambe wuxuu ka samaystay meel yaroo uu kabaha ku tolo. Marka gabay baa jiray marka dheer, laakiin waxba kama hayee. Gabayga waxaan ka xasuustaa goobadii gaaweyda meeshuu fadhiyey goobadaa degay meeshii marka garaad Jaamaca lagu maamuusi lahaa maxaabiista markii la soo daayey, waxaa lagu maamuusay ninka la yidhaahdo Buur Madow, ama haddaan rabo adii kale aan si kala urahdo Bela Madow. Arrintaas waxay u muuqataa inay maaragtay bahdil kale inay tahay oo nimankaas riqooyigu ay noo geysteen, waayo hadduu ay inayna wanaajiyaan, ayna xurmeeyaan ay doonayaan, nimaan dembi lahayn oo dadka dembi ka gelin iyo ummadda Soomaaliyeed midna bay u soo dhiibi lahaayeen, bay ku soo dari lahaayeen. Marka arrintaas waxay u muuqataa inay tahay arrin maaragtay yani bahdil ku ah dadka degan Puntland iyo SSC. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Puntland Raggii markaa ka joogay Garoowe casumaad bay u sameeyeen, waa soo dhoweeyeen, laakiin isimada Puntland way ka gaabsadeen. Adhoon waxay uga gaabsadeen, waxay ahayd inay ka hor yimaadaan oo cambaareeyaan oo maaragtay inuusan xaq ulahayn inuu yimaado halkaa, inay ulahayn, waayo ninkii wixii la ka geystay wayo dambilaha ah oo Soomaaliya oo dambilaha ka ah oo meesha xataa uu ka soo dambilow ka yahay. Maandheed waxaan maqlayay nin ayaga oo kuwa maaragtay dhaqamada ah oo ku tilmaamaya inuu cad xaaraana yahay, cad xaaraana inuu yahay bay ku tilmaamayay. Marka ninka caynkaasa in maamuuskii uu lahaa Garaad Jaamac lagu betelo dambi cad wey, aad baan uga xumahay. Intaa waxaan uga baxayaa ninkaas soo dhaweyntiisii waxa loogu talagalay iyo siduu yahay. Waxaan u noqonayaa Puntland iyo SSC wax isu waa la yaqaan, ma qarsoona. Markii howlgalku ka bilowday Laascaanood, ninka hadda Puntland madaxweynaha ka ah wuxuu yidhi ma qarsanayno, ma qarsanayno, ma qarsanayno, afar jeer ku celiyey, oo macnaheedu yahay inaanu helino oo aanu is u helino, ma qarsanayno. Mar labaadna wuxuu yidhi markii islacgeeda isku taagtay oo ay maamulka noqoto, ay xorowday, wixii ay rabaan ayagu baan kula shaqaynaynaa. Mar saddexaadna wuxuu yidhi inta ay cagahooda isku taagayaan waa garab taagnaanaynaa. Saddexdaa kelmadood buu yidhi. Haddii marka uusan ninka caana ka bar Xasan ila ninkaasaa wuxuu yidhaahdo maalintiiba saddex jeer isbedelee, saddexdaa orayba aanu ka hayay. Waxaan kusoo boodgoreynaynay laba arrimood oo keliya. Mid waxay ahayd hiilka Qaatumo, midna waxay ahayd nimankaa jooga Fila Wardhiigley loo bixiyey, anigu uma bixin, oo maamulka dowladnimada Soomaaliya godka la galay oo jihadiidka noqday oo wixii lagu heshiiyey Soomaaliya inay burburiyaan ku tala galay oo burburiyeyba. Horimaadku ka hor yimid baan kusoo badgoreynay. Waxaa moodaa hadda kii Khaatumo aan kusoo badgoreyn oo ugu xooga badnaa inuu meesha ka baxay. Siduu la dhaqmayo iyo siduu hadda u hadlayay iyo waa maqlaysaan, dee ma qarsoona. Marka shacabka Khaatumo waxaan ugu baaqiyaa, Danay waa nin keligiisa wey, shalay buu yimid waana tagaya. Shacabka marka Puntland meesha magaalada Wardheer iyo meesha la yidhaahdo isheeg Baargaal inta u dhaxaysa, shacabka degan oo reer Puntland oo Soomaaliyeed, special shacabka Harti oo toddoba nin weeye Harti, toddobaa nin marka Liibaan baa u taran yar, asku ciidani calaf waa heli karaa. Meeshay ka taagnaayeen shacabka SSC hiil iyo hoo walaalahood, ayaguna ay uga baahan yihiin, meeshii weeye. Wax ka bad cid wax ka bedeli kadhaa ma jidho. Dadka marka dadka isku dirahaya oo baraha bulshada ka hadla oo aan labada qole midna wax ku biirinayn oo aan macno samaynay hadalkoodu oo caytamaya oo dhibta geysanaya, waxaan rabaa in laga naxariisla inaan lagu dhegeysan. Dadkaas wayna kala dilayaan, dhibaatay geysanayaan, xumaan bay wadaan, dadka wax u qaban mayaan, dalka wax u qaban mayaan. Qaar meelahaasay khasirada ku cunaan, qaar noloshay ka dhaceen, waxaasay akri. Marka wax ay ku hadlayaan in jeebka la geliyo ama madaxa la geliyo ama dhagaha lagu dhegeysto, arrintaas waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inayan dhicin mar laba koowaad iyo mar labaad midna, oo arrintaa laga digtoonaado. Arrinta dani aan kusii socdo, nin baa wuxuu yidhi oo waa berigii annagu aan dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirnado jabadii SSDF waan mucaaradka ahayn oo fallagownay, yaa nin annagaa wuxuu oran jiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi marna waxaa la dhihi jiray Garbaharey ba ku dhashay, marna waxaa la dhihi jiray meel la yidhahdo Hilooley oo meesha la yidhahdo isheeg u dhow Shiilaabo buu ku dhashay. Marka wuxuu dhihi jiray kala fogaa Shiilaabo iyo Shiilaabadada Shiilaabada Higlooda Shiilaabood iyo Garbahareyda Gadood kala fogaa buu dhihi jiray. Marka kala fogaa hadalka uu ku hadlay Ciro iyo hadalka Dane ku hadlay faraqa udhexeeya kala fogaa oo wuxuu yahay, Ciro wuxuu yidhi Puntland nimanka la yidhaahdo hadday u heliyaan shacabka Qaatumo tilaabaan ka qaadayna. Daleyna wuxuu yidhi waddadaan su furaynaado ganacsi iyo maal iyo isdhexmar baana dhex marhaya. Marka labada arrimood way kala fog yihin, labada hadal saasay u kala fog yihiin. Marka hadalna waa hadal dhadig, hadalna waa hadal nin raga. Si kale haddaan u idhaahdo, Waayo aan qoryuhu jirin oo dagaalka lagu dagaalami jiray waranka, waana waxa la nin waran ku dhuftay. Markuu waranka ku dhuftay ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa nabar dhalmadays," buu yidhi, "waa nabar dhalmadays." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Sabcadda kugu maqan wey." Sabcadda waxaa la dhihi jiray waranka daabkiisa, maarta katiga waranka uu ku jiro baa sabcadda la yihahdaa, baa la yihahdaa. "Waa sabcadda kugu maqan," buu yidhi. Marka hadalkii Deni uu ka yidhi maanta dhaweyd meesha waa hadal dhalmadays weeye, iyadoo aad ogtihiin waxa jira, waxa dhacay, shacabkii meesha la yihahdo Ceergaabo banaanka ay yaaleen oo dhulkooda la xalaalaystay oo guryada la saanyaday oo shacabkii Ceergaabo ay banaanka dhooban yihiin, oo isagu madaxweyne u yahay, ehella u yahay, inuu yidhaahdo Ciro iyo annaga xiriirkana dhex maray saa weeyo, heshiis iyo ka hadlo oo isxmar iyo ganacsi iyo baabuur socota ka hadlo, waa hadal kelmad dhalmadays wey. Kelmaddaa intaa baan ku soo koobaya. Waxaan ku noqonayaa Deney kelmadaha hore aan horey u sheegay oo ah isgarabtaankii Qaatumo. Wuxuu ku beddeshay, dadka o dhan baa arkaya, nimanka Carabta ah oo la yihahdo Imaaraadka waa fidmo loo soo diray ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda loo soo diray dadka Soomaaliyeed. Mar waxay u tegayaan kan jooga Jubbada Dhexe, marna waxay u tegayaan kan jooga Xamar, marna waxay u tegayaan kan Puntland jooga, marna waxay u tegayaan kan jooga Hargeysa. Midba gaar bay wax ugu sheegayaan inaan Soomaaliya wax noqon oo isu imaan oo ayan degin bay ka shaqeynayaan. Danta ugu jidha ayagaa yaqaana. Marka dhagaba waxay ku yidhahdeen Danay taramka waktiga Xasan markii uu dhammaado madaxweyne Soomaaliyeed baan kuu qalqaalinaynaa, saasay yidhahdeen. Ilaa iyagaa kulligood xukumeen, saasay u sheegeen. Marka waxaan uu samaynayo boorsku qariska, horta arrintaasi lug ku leedahay. Hadalkii uu ka soo qaaday Ciro iyuu u keenay, heshiis baa dhex maray. Waxaa la yidhi lama qarsoona waxa dhacayahay. Waxaa la yidhi teendhada baa lagu noqonaya. Marka teendhada lagu noqdo, ninku wuxuu rabaa inuu helo ciidan xildhibaano doorta. Marka xildhibaanada waqooyi baa adigu leedahay. Marka annaga haddii aanu nahay waqooyiga, marka waxaanu kaa rabnaa inaad aqoonsi ku dhawaaqdo in ay nimankaa waqooyiga ay go-een ku dhawaaq baa layidhi. Ma noogu dhawaaqaysa? Heshiiskaasa dhacay mogta. Waaba yiriyo maalin wuxuu lahaa nimankaas waqooyigu inay ayada ka tashadaan baan soo dhaweynayaa buu lahaa maalin dhaweyd. Waaba siiyeyba, saasuuba ku siiyeyba. Marka waxaa ka maqan markuu hadda madaxweynaha u tartamay oo Taxamar u tegey oo Xasan ka guulaystay, xildhibaanadii asaga uu ka xulay oo asaga uu geeyey meesha, oo kuwii federaalka iyo kuwii Puntland, kuwii asagoo xushay, markay xagga tageen dhinaca kale ka soo jeesteen. Marka si u naawilayo oo rabo inuu uga faa'iidaysto nin reer waqooyi ah oo dalkiisu inuu go-a doonayo oo aan wax isaga waxdana ka lahayn inuu cod ka helo, si isaga u naawilayo, waxa weeyaan waa dhalanteed wey oo waxaan dhacayn wey. Waxaan marka leeyahay Danay xaaladada waa ogaanay, sabootkan ku saboot garaynay oo labada arrin labadiiba kaala noqonay, labadiiba waa kaala noqonay. Adigu halkaasaa joogaysaa, shalaa timid, maantana waa tegaysaa. Wixii Puntland soo maraa ninka ugu codqalafsan baad noqotay ugu dambayntii. Marka saboodka iyaga waa kaala noqonaa, sidaa horta ku xisaabtan oo waa reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaa ugu baqaya dhammaantood hadalka Danay inay ficil ka muujiyaan cad oo muuqda, isimada, odayaasha dhaqanka, dadweynaha, aqoonyahanka, dumarka, inay arrintaa iyada ah haddayna ka mudaharaadin oo ayna magaalooyinka tusin inay waxa uu sheegaya aanan ku raacsanayn, qeyb bay ka yihiin. Anoo ku hadlay ummadda Puntland luuqadeeda ku hadlay, waxaan rabaa in laga muujiyo ficilkaa ninkaasi sameeyey iyo wix maarata uu meesha ka yidhi. Waa in laga muujiyaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ficil oo laga mudaharada oo inaanan ku raacsanayn walaalahayaga annaga aanu dariskana nahay, dhalashadoo naga dhexayso, in loo muujiyo wey. Intaa halkaasaan ka baxaya. Waxaan ku soo noqonayaa Puntland. Waxaa la yidhaahdo lix gobol bay ahayd. Markii lixda gobol laga shaqaynayey, haddaanan khaldanayn, dadkii fadhiga u fadhiyey oo maalmihii joogay shirka, inkastoo anigu aanan qeyb ka ahayn, waxaan u malanayaa inay 60 iyo xooga ahayd. Haddayn kala barayn, dhinac waxay u badnaayeen SSC, ayagaa dhibada u taagay, qeyb bay ka ahaayeen, haddana qeyb bay ka yihiin. Wax diidaya ma jiraan. Laba nin oo walaalaa Ninka la yihahdo, labadan yihahdo Sadanada Cali Yuusuf iyo Sadanadii Cismaan, laba nima madanay ahayd. Nina bari buu xukumay, nina Mudug buu xukumay. Marka hadday labadooda ay noqdaan Khaatuma inay qayb ka noqoto meesha la yihahdo ay ka ahaan jirtay, haddeer ay kasii ahaato, sharci diidaya ma jiro. Dastuurka marka Puntland kuma qora nin Laascanood ku dhashay madaxweyne kama noqon karo meesha la yihahdo isheeg Puntland. Lagathor hadduu hadda sharaxo madaxweyne u tartamo, waa dooranaynaa. Sida had iyo bay qayb uga ahaanayaan, waayo tana waa gobolada madax banaan oo Khaatumo la yihahdo, tana waa Puntland, qayb bayna ka ahaayeen, qayb bayna kasii ahaayeen. Dadka marka ku hanjabaya maxaan maaratay haka aan kala guranno, aan saan yeelno, aan kala baxno, waxaa ku hadlaya wax kala bax leeyaha ma jiraan. Qayb bay ka yihiin, waana ka ahaanayaan. Kana maamul cusub weeye oo wiil iyo adeerkiis, maamul cusub weeye oo xagga ka abuurmay. Marka ninkaa warfaafinta jooga oo meesha la yihahdo isha Khaatumo, hadal uu masaa ku hadlay maalinta warbaahinta uu siinayo nin la hadlay wariyaha yaa ku jiray, waxaa ku jidhay kelmad ah, wuxuu weydiiyey nimanka wadasiirada iyo xilka xilalka ka haya Puntland oo Dhulbahante macnihii xaalkooda. Marka wuxuu ku sifeeyey nin shaqaalaha. Kelmaddaasi waa kelmad saxa maaha, shaqaala maaha. Wuxuu yidhahda ninka shaqaalaha Xamar baa laga soo qoran karaa, Baydha baa laga soo qoran karaa, meel kale laga soo waxaasuu yidhi. Taas sax maaha. Nimankaa meeshay u dhasheen, waddankii wax ku leeyihiin, dastuurka iyagaa sameeyey, xaq bay u leeyihiin, way ka mid sida hadda uga mid noqonaysa. Marka soo socotana nin iyagaababa dooranayna haddaan reer Puntland nahay oo madaxweyne ka dhigayna. Go-aankaasi meel buuba noo yaallaa haddii Alla idmo, haddii asaguusan ka gaabin. Taana waa in la ogaadaa. Waxaan kilibkayga uga baxaya, waan kusoo gabagabaynaya, dadka reer Puntlandow, meesha laidinka jira waa taqaanin. Nin siyaasiya oo dan leh oo adiga aan kuu danaynayn, dalkana u danaynayn, deriskana aan u danaynayn, qaraabadana u danaynayn, wax alla wixii idinka dhexeeyo wanaag ahaa o dhan inuu burburiyo rabaa, iyo burburinin maslaxadda idinka dhexaysa haddaad tihiin Puntland iyo haddaad tihiin Khaatumo. Intaas waxaan kaga baxayaa hadalkii oo ii sheeg aan ugu talagalay inaan kiliibkan ku duubo. Dadka Soomaaliyed waxaan u rajaynaya, dadka Soomaaliyeed, dowlad ma lihidin idinkala celisa, wax idinkala tiraahdaa, cidlaa kusoo dhacdeen. Dowladdii Soomaliya si ay u burburdhay dowladnimo ma jirin. Intaa kun baa halaagsantay, intaa badday ku dhimatay, intaa dhibaataa gaadhay dalka oo waqooyiga koonfur marka la yidhaahdo. Dadkii xornimada dhaliyey kuwa tacliinna ma lahayn, xoolana ma lahayn, waxay lahaayeen ma jirin, laakiin daacad bay ahaayeen. Soomaalinimada runka ahayd. Iyadoo maanta xoolihii Soomaalida ay meel walba joogo xoola leedahay oo adduunka dacladiisa ay joogto oo meel walba ay ku nool yihiin, in dowlad Soomaaliyeed oo xalaala la waado macquul ma. Waxaan leenahay Soomaaliyey, dadkii la oraagay siyaasi waa la tijaabiyey, askarna waa tijaabinay, qabqalwana waa tijaabinay. Maantay waxaa kaliya inoo furan waxa weeyaan inaan culimada isgarab taagno, culimada Soomaaliyeed aanu isgarab taagno, kitaabkaana khaldayn, kitaabkaan been noo sheegayn, kitaabkaana liidayn, kitaabkaan wax naga bi'inayn. Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, doorkiina ha muuqdo, doorkiina ha muuqdo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ninka Hindiya xoreeyey hal nin buu Hindiya aad aragteen, hal nin baa xoreeyey. Maxaa loo laayahay culimada Soomaliya intay isu tagaan oo ay baaqaan ummadda Soomaaliyeed inay mideeyaan oo isugu tagaan oo gobollada tagaan oo dowlad xalaal oo muslim oo xalaal ah oo Soomaaliya ka turjunta in la sameeyo? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma laha. Waxaan ugu baaqaya culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay arrinta Soomaaliya meel xun bay ku socotaay ay wax ka bedelaan. Intaasaan keliya kusoo toobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maqlayaa dastuur baa isku jira, heblaa isku jira, waxbaa la kala guranayaa. Waxaa ila la yaaba 15 sano oo gobol Sool iyo Sanaagba maqnayd oo Puntland ka maqnayd iyo degmada Cayn, dastuurka oggolaaday in cadow haysto oo dadkii muwaadiniinta reer Puntland la laayo, dastuurka oggolaaday. Maantoo dadkii xor yihiin oo maamul iyo samaysteen system, anigu dastuurka waxa weeye la raadinaya ila la yaaba. War dastuurka oggolaaday Buuro Wadal waa la arkay intay u jirto Garoowe. Meesha la dhaho Boocame waa la arkay intay u jirto Garoowe. Xalin waa la arkay intay u jirto Garoowe. Taleex waa la arkay intay u jirto Garoowe. 15 sano dastuurka diiday inaan biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho midnaba la geyn. Maanta dastuurka dadka dastuurka u raadinaya maxay yihiin? Inaar waa la garnaqsadaa. Puntland waxay caan ku yihiin dadkoodu inay caytamaan marka lala garnaqsado, inay caytamaan dabadeedna cararaan, go'a taagaan, qoofalka jaraan. Taana taasaan ka leeyahay, waa tii kala gurashada la sheegayey. Waxaa ii soo hadhay odayga Deni hadalkiisii.
Odaygii horta dhooqaystuu noqday. Saacan laga bilaabana aniga ugaadhiyaan 77 baan caan ku ahay, anaaba dhooqaysta, galoofis baan xidhana. Wuxuu yidhi waa idiin hiilinay, sow maaha? 73 nin baa kaga dhintay ee Harti meeshaa. Dhowr iyo toban nin, 17 nin miyaa Majeerteen ahaa. Magtii waaba qaybsannayba saacan laga bilaabo reer reer Dhulbaanta. Waa lay maqlayaa soo kilo maa? Haa iyo mada miduuni dhaha.
Aa, wayna kaa dhamaatay, soo kobaash.
Haa, waxaan ku soo koobayaa odaygii dhooqaystuu noqday. Wixii waxa weeye bannaanka ka ah, wixii aanu Puntland xaq ugu lahayn waqti xaadirkaa, wixii bannaanka ka ah, hadduu dee jeebkiisa wax naga siiyey isagaa sheegi doona, ama qof Majeerteeni waxna siiyey, waa bixin, waa bixin. Anaa saacaddan ku dhawaaqay anigio garaadkiiya. 17 qof oo la yidhi afar gaari iyaga abayba baba la dhacay. 14-ka iyo saddexdaana ku dar.
Raggaa ku jisaari, raggaa ku jisaari, raggaa weli ku xiran hadalka hagaajiso oo day kor baxa.
17 qof oo Majeerteenka 17 baa kaga dhintay inaar magtoodiiba diyaar.
Gaashaanlow soo dhawow.
Annaga sida loo hadlaan u hadallaa sida iyadaba.
Waa kaa qaaday. Maya, xaasha lillah, xaasha lillah.
Ugu dambayn marka mar haddii Deni leeyahay maanta Firdhiyow taladu gacantaaday ku jirtaa, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya, waana salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay.
Maanta midida daabkeeda Firdhiya haya sowmaa?
Gaashaanlow. Waay, ka dhacniyo. Gaashaanlow soo dhow, Gaashaanlow soo dhow.
Dhawow, ku salaamayaa adiga dhammaan
Ma horta horta ma haddaa soo kacday midir? Horta aan ku waraystay mise waa soo dhegaysatay khudbadihii Siciid?
Ma waan soo dhegaystay, waan soo dhegaystay.
Ku soco marka, Ku soco, maxaa kuu baxay?
Laakiin dee inaad noo tuurogeysi bay ahayd oo adigu falanqadaada horta noo hormarisi.
Kuu tuura gooyey.
Haye, sii daa.
Tuura gooyey, ninkii Siciid ah waa hadlay oo godkiisa biyo ugu galeen, gurigee ku duway baa la oran jiray Xamarku. Hadalkiisa ugu dambeeyay baan kugu shidaya marka hal daqiiqa ah. Wixii ka dambeeya adaa turjumanaya. Anigu waa iska daya hadeer turjumadii iyo wixii tubooyinkii.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgala u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Waayahay, intaa hadda ugu muhiimsan waa intaa. Waxa kale waa Xasan Hawiye imow, Xasan ha la isu diyaariyo, Xasan baa imanaya, niman Hawiye abuu wataa, yaanan ceeboobin. Boosaaso meel aan cid ku qaabilo ma haysto. Garow aan la aadaya, iyadaa qurux badan oo laamiye fiicfiican leh. Waa Garowada shalay lahaa gaajo iyo shaxaad bay igu wereeriyeen iyo kulayl iyo buuq buu soo aadayaa si uu sawiro ugu galo. Ila meeshuu joogo Boos sawiro kuma geli karo. Xeradii Imaaraadku ka samaystay garoonka gudihiisa, Xuutiyiinta ugu rakibtay raadaarka, wuu ku dhuuntaa. Boosaasana waa dee waa aragteen. Marka intaa waa mucaaradadayda macnaha. Halkaas wax marayaan. Ninkii wuxuu taagan yahay la ila hadlo Xasan Shiikhowna ii imow, waa si fiican baan kuu soo dhaweynayaa. Gogashii waa iska bedelay, gurigii waa hagaajiyey, wasiiradii qaar baan eryayaa, kii waa laayo fila Wardhigle oran jiray raaligelin buu soo bixinayaa. Dhulbaantihii iyo Dhulbaanta idinku sidee wax leedihiin? Niman tolaynu nahay, Harti baynu nahay, ila hadla bal wuxuuni dhahaya. Haddaa iga tashateenna ii sheeg, waxaa tirahdaa ku nacnay, haddii kale kaalay aan wada hadalle. Waka soo dhowo. Marka maxaa kuu baxay?
War waan salaamaya guud ahaan. Horta mid waa ka afeefanayaayo, waxaan arkaya reer Puntland maantoo kale waa jeclaadaan maogtay. Mudiir, xaaladda deji. Mudiir, waa ku salaanay. Mudiir, waxaa dalka mala difaaca dalka tarihii miyaa? Mudiir, war tarihii waa na dhaafay, Allah u naxariisto tarihii. Haddaydan isdifaaci karin maantoo kale, maxaad taraa noo dhaafisan idinku? Midna ogaado, Puntland
Maya, ciidan xitaa naga maarmi karin dhe. Garow hadda waxaa laga maqnaa dhowr bilood, waxa waa la caqiyey, gaajaa lagu dilay awal Deni isagii baa ordaya, hadda soo ordayay, meel baa ka xirataan.
Marka Puntlandna weerar laguma aha. Waa kuwa "We love you" soo wada qoraya, "Mudir, we love you." Puntland weerar laguma aha. Deni, shaqsiga Deni leeyahay, ina Cabdilaahi Deni ee mandate-ka gacan ku rimiska ee isagu toshay haysta baa laga hadlayaa khudbadiisii iyo hadalkiisii iyada la dul istaagaya. Dhow horta maanta maalinuu ka liitay maarag ninka leeyahay Deni. Xasuus baani dayninoo heesay ku jirtaan maqli jiray.
Yacni wuxuu xasuus maanta ma miirow buu cunay, ma jaad kaluu cunay, ma in aftiilaa usoo dhacay, ma hawadayba, muxuu cunay? Wuxuu soo xasuustay 6dii February gogoshii la dhigay, hadalkii la yiri, afartii guddiye la magacaabay, toddobadii gogolood ee loo fidiyey ee la yiri soo gallaascano Daniyow, kelmadihii laga sheegaya lahaa meesha Cabdishac Al-Shabaab lagu dilay tegi mayo, naftaydaa uga baqayaa, uma socdo, Dhulbahanta meel aadi mayo, ma Dhulbahantaa fogaan karaa? Kelmadihii laga soo sheegayay dee cid waliba waa ka dherigsanta. Maanta inuu marka dib u xasuusto oo milicsado oo xasuus baan idaynina inta shito uu yidhaahdo Firdhiyow walaal, SSC Khaatumow, aan tashanno ama aan kala tashanno. Midda labaad, naayaa mid baa kula gadboon. Waxaa moodaa nin laba naagood oo laysla qabo oo wada hadlayaa moodaa. Yacni systemka dowladnimo iyo diblomaasiyaddu qaab loo wada hadlay leedahay. Naayaa laba mid baa kula gadboon. Naagta waxaan soo xasuustay ninkii go iyo xijaabka xirnaay, muxuu ahaa, riwaayadda matalayay, Huryo.
Islam de ninka, laakiin saddex jeer baa casumaad loo diray. Wararkaa waad ka warhaysaa belata shidana maalintii ugu dambeysay.
Waaba aniga sheegayba, waaba aniga sheegayba. Eeg, ninkii muxuu ahaa riwaayadda, wiilku habeen markiiba soo toosaa oo caanaha ariga ma jecla, caanaha geelu cabaa. Naagta lahayd maxay ahayd magaceedii? Soo Huryo ma ahayn? May maqlaysaan?
Suway Huryo.
Soo Huryo ma ahayn? Wallahi Huryaan soo xasuustay.
Hurya.
Wiilka dheer, wiilka faraxda leh, habeen markiibu toosaa, la soco. Naa waana ognahay, ordaga tag buu leeyahay moogta Firdhiye. War waxaad yeeshaa, ilmahan yar sariir buu ka dhacaya, eeg, dib u eeg. Naa waana ognahay, orod, adigu waa lagu furay, orod iska tag. Yacni ninka la yidhaahda Dani maanta wuxuu qarxiyey ismiidaamintii u dambeysay oo miinaa buu adeegsaday inuu caytamo oo dhiiqaysto oo wixii afkiisa kusoo dhaca ku hadlo oo yidhahdo waa idin xoreynay, oo yidhaahdo yacni Laasacaanood nagama maarmi karto oo waxba ma noqon karto. Ninkaasi wuxuu u digiye dam leeyahay oo u digiye dam leeyahay waa biri qaaraan harti lacalla haddii loo baahdo yaa lagu soo weydiin. Ilaa dowlad Puntland waa dowlad, SSCna waa dowlad, dowladu waa iska rab istaagaan, kuma xirna. Biri ka maalin dee Puntland haddii xaad la soo daristo, waa in SSC garab istaagto, waa in Jubbaland garab istaagto, waa in maamulada kale xataa Soomaaliyeed garab istaagaan. Ninkaasi wuxuu kelmaddaa u leeyahay biri lacalla haddii SSC ama ay dagaal gasho ama arrimo kale la soo gudboonaadaan, yaan lagu iman oo waxba lagaa weydiin. Kelmaddaa uu leeyahay wuu ogyahay SSC already dee waa dad tashtay, nidaam gaaray. Maalintii gogasha loo dhigayay oo lalahaa Daniyow aynu tashanno, aynu isu nimaanno, aynu wax kala guranno, aynu kala baxno. SSC siyaasad ahaan waxbay shaxaadaysa xilligaas, siyaasad ahaan isuguma toosnayn. Dowladda federaalka wax la hubo kama haysan. Dowladda Puntland oo ay ka tirsanaayeen oo marka hore dastuur ahaan iyo wada dhalasho ahaanba ay dad walaalaayo meel wada yaallo, isku deegaan oo isku dhulo, isku dowlad ahaayeen, yacni fursad weyn bay u noqon lahayd dowlad ka weyn oo ka horreysay oo ka hor qaangaartay oo in badan jirtay oo saameyn weyn ku lahayd siyaasadda federaalka xilligaa inay aqoonsato iyadu oo aqoonsiga u bilowdo oo aqoonsigii federaalkana la raadiso. Wax weyn bay SSC ugu taalay, tari kartayna.
Meel bannaan ha la buuxiyo. Sidaas bay doorashadu ku qabsoomeen. Xabadduna hadda waa taagantahay oo meyd baa Garoowe dhex yaala. Waa raso sida waxa weeye, sida qabcadu u yaallaa waxa weeye meydku Garoowe saacadda. Dhulbahante abaal buu idinku leeyahay reer Puntlandow, haddaad gob tihiin oo inuun sharaf leedihiin oo inuun xishoonaysaan oo inuun cad sokeeye iyo cad gobeed idinku yaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahante wuxuu idinku leeyahay abaal aan inaba la goyn karin oo ku yimid doorashada Puntland. Alow, inaa maanta tidhahdaan hindidiina ka haysta, kankan ka haysta, heblaayo ka haysta, war annaga waxna nooguma maqna, inaadeer waxna nagalama maqna. Culays waxa weeye ay adiga kugu hayaanna, dee hadday culays kugu hayaan iska soo kaxee, xilka adaa saaray soomaa, hadeerna casilo iska soo eri. Inaar waa dad danahooda u jooga, waa dad selerigooda ilaashada, waa dad meelaha bannaan lagu buuxsaday, waa dad lagu badbaadiyey burburka Puntland. Haddaad gob tihiin oo wax garanaysaan, intaasaan uga baxaya.